بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله عز وجل: قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Alle subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuxuu inooga warramayaa dhacdo dhacda mar kasta, goob kasta iyo meel kastaba ka dhacda oo waaqic ah. Dhacdadani waa mid had iyo jeeraale soo noqnoqota, waa mid ina tusinaysa safarka ay dadku ku jiraan iyo dadku inay laba qolo ay kala yihiin, qolo ahlunaara walciyaadu billaah iyo qolo kale oo ahluljanno ah, iyo ina tusinaysa sidoo kale inay adduunyadu tahay imtixaan iyo fitn iyo ibtilaa. Labadan qolo ee xaqa iyo baatilka ah had iyo jeeraale suraac baa ka dhexeeya, yacni loolan iyo baratan ayaa ka dhexeeya, had iyo jeeraalena way isqabsadaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nimankii baatilka ahaa iyo boqorrada iyo kuwa awoodda leh ama madaxda gaalada ahi had iyo jeerale dadka mu'miniinta dhib bay u geystaan. Wuxuu Allah inooga soo tusaale inooga soo qaatay asxaabul ukhduud, dadkii godadka loo qoday ee naarta lagu huriyey ee jidhkoodii oo nool lagu shiday. Qisadan ayuu Allah subxaana wa tacaala inooga xikaayoonayay, isagoo inooga hoga tusaalaynaya in sheekada tani aanay ahayn mid sheekayska mala awaal ahe, ay tahay mid had iyo jeeraale dunida iyo indhaha bani aadamka kusoo noqnoqota oo badanaa oo badanaa. Walaalayaal, imisaynu aragnay oo maqalnay dad mu'miniin ah oo godad lagu guray oo la gubay ama hub lagu qarxiyey ama hubabka kale kala duwane, kuwa kiimikada ah ama kuwa biologicalka ah ama kuwa qumbulediriyada ah ee nuclear weaponka ah loo adeegsaday, ayagoo iska hurda ama si nabdoon u hurda. Subxaana Allah. Marka qisadan ama dhacdada tani waa mid had iyo jeeraale soo noqnoqota. Nebigeennana waa inooga warramay sala allahu calayhi wasalam qisadana. Wuxuu yidhi hadda idinka hor waxaa jiray dhacdadan oo kale inooga warramay. Ninbaa boqor ahaa, ninkaa boqorka ah ciddu doonu noqon kara, laakiin qisadan sida inta badan loo badan yahay ama culamaau siyar ama mu'arikhiintu ay soo arooriyaan, waxaa la yidhi waxaa la odhan jiray ninka boqorka magaciisa Yuusuf ibnu Dhunawaas. Dhunawaas baa la odhan jiro, nin yahuudiya buu ahaa. Ninbaa markaa boqor buu ahaa. Boqorkuna had iyo jeeraale ama dadka maamulayaasha ama dadka madaxda ah had iyo jeeraale kama maarmaan dad sixiroolayaala, falalow ama caraafiin iyo kahano, dad uun mustaqbalka ama ghaybka wax uga sheeg sheega kama maarmaan, oo had iyo jeeraale calaaqad iyo xidhiidh unbaa ka dhexaysa. Dabadeedna nin sixiroolaa buu lahaa ninkan boqorka ahi. Ninkii waa gaboobay, da' buu noqday, tuur buu yeeshay, oday weyn buu noqday. Dabadeedna wuxuu dhahay ninka kani in cilmigan sixirka cid ka reebta ayuu doonayay. Wuxuu ku dhahay markaa boqorkii, nin weyn baan noqday maanta, waxaan u baahanahay wiil yar oo caqli badan oo garaad badan oo cilmigan iga dhaxla. Boqorkii magaaladuu galay iyo dadkii uu xukumayay racyadiisi, wiil yar buu soo qabtay. Culammada qaar ay dhahaan waxaa la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Taamir. Wiilkan yar magacu doonaba ha yeeshee, waxaa la keenay iskuulkii sixiroolaha oo odaygiibaa sixirkii baraay. Sixirkuu soo bartaa, markuu soo noqdo ee uu ku soo socdo guriga ayaa waxa jidkii guriga iyo iskuulkii sixirka uu ka baranayay waxa ah mawlac yar, yacni meel masaajid ah, dayr yar oo nin raahib ah, nin wadaad ah uu fadhiisto oo Ilaahay uu ku caabudo. Wiilkan yari meeshan mawlacan yar buu iskaga soo leexday, ninkan wadaadkaa buu iska dul fadhiistay, nuurka iyo hanuunka ka daadanaya buu gurtay. Subxaana Allah. Wadaadkani waa wadaad Ilaahay rumaysan, waa caabid Ilaahay ka cabsanaya. Wiilkan yar buu wacdiyaa.
Dabadeedna wiilkii yara waaba caashaqayba, waa ka helay, kalgacayl weyn baabuu u qaaday oo waa jeclaaday. Dabadeedna maalin kasta markuu ka yimaado xagga guriga ee uu kusii socdo iskuulku sixirka ku baran jiray, wuxuu sii yara fadhiistaa wadaadkana, waxoogaa cilmi buu ka soo qaataa. Markuu ka soo laabto sixirkana, haddana meeshii buu fadhiistaayo wadaadkii buu cilmi kale ka qaataa. Arrintaas ayaa waxaa tabay gurigii reerkii dhalay ilmahan ayaad fahmay oo waxay dhaheen xaggaad ku habsaantaa, waa la garaaca. Marka uu qabto odaygii sixiroolaha iyo iskuulkiisi iyo kuwii sixirka bari jirayna waa tuma oo waa garaaca, waxaa la dhahaa xaggaad ku maqnayd, dabadeedna waa garaaca. Arrintan buu wiilkii yaraa markaa u sheegay ninkii wadaadka ahaa oo wuxuu yidhi markaan sixiroolaha u tagana waa lay tumaa, markaan guriga tagana waa lay tumaa. Ninkii wadaadkaa wuxuu ku yidhi haddii aad u tagtid ninka sixiroolaha waxaad ku tidhahdaa gurigun baan kusoo yara habsaamay. Haddaad guriga markaad tagtid lagu dhahana xaggaad kusoo habsaantay, waxaad tidhahdaa sixiroolahan kusoo yara habsaamay. Sidii buu yidhi oo kaga fakaday dilkii faraha badnaa. Mudduu markaa ilmihii yaraa uu ka baranaya halkan kan wadaadkan cilmi badan buu ka qaatay. Maalintii dambe Ilaahay baa ila xikmad ka wata arrintani, ayaa magaaladii dhammayd ayaa waxaa kala xidhay waddooyinkeedii daabad weyn. Daabaddaasi waa maxay? Qola waxay tidhi libaax weyn buu ah, mee shabeel weyn buu ahaa, mee mas weyn buu ahaa. Daabadunbaa xadiidka sida saxiixa ah, daabad weyn baa kala xidhay oo dadku ay ka cabsanayaan, subxaan Allah, oo dadkii ay isu dhaaf ay waddooyinkii iyo jidkii mari kari waayeen. Ilmihii yaraa markan waa fakeray, u fiirsada caqliga iyo maskaxda, subxaan Allah, Ilaahay baa garaadka bixiyee. Dhagax buu qaatay, dabadeedna wuxuu yidhi wiilkii yaraa, Ilaah baan ku dhaartay maanta ayaan kala ogaanayay Ilaahay kuu jecel yahay wadaadka kan arrinkiisa iyo sixiroolaha arrinkiisa kuu Ilaahay agtiisa looga jacayl badan yahay baan ogaanayay. Dhagaxii buu qaaday, dabadeedna wuxuu yidhi Ilaahayow, haddii arrinka wadaadka kan agtaada looga jacayl badan yahay oo aad ka jeceshahay arrinka sixiroolaha, dhagaxan ku dil. Dhagaxii buu qaaday, waa ku tuuray daabaddii, daabaddiiba dhulka ulamay dhicina waaba dhimatay. Subxaana Allah, dadkii magaalada oo dhan iyo jidkii dadkii waddadii kala xidhmayba waa u jeedeen iyaguna in wiilkan yar ay karaama iyo mucjisa ay ka dhacday. Subxaana Allah, wiilkii yaraaba wuxuu ku soo noqday ninkii wadaadkii ahaa oo arrinkii buu sheegay oo sidii u dhacday buu sheegay. Wadaadkii waa dhiirigeliyey ilmihii yaraa ama cunugii yaraa, wiilkii yaraa waa dhiirigeliyey oo wuxuu ku yidhi adiga ayaa maanta iga wanaagsan, adiga ayaa maanta iga fiican, ee wiil yahow dadka wanaagsan ee saalixiinta ah waa la imtixaama oo imtixaan badan baa lagu qabtaay, haddii lagu imtixaamo aniga haysoo sheegin. Subxaana Allah. Waayahay buu wiilkii yaraa yidhi. Wiilkii yaraa cilmi badan buu qaatay, mucjisooyin badan oo kalaa ka muuqday, ilaa markii dambe uu caanba ka noqday magaaladii uu joogay. Oo waxaa la dhahaa yacni mid indhala baa u yimaada, dabadeedna ilaahunbuu baryaayo kii indhihunbaa u fiiqma un. Mid dhegala unbaa yimaada, Ilaahay unbuu u baryaayo dhegihunbaa u soo noqda. Yacni mid baras qaba baa imanaya, Ilaahay unbuu u baryaa, baraskiiba Ilaahay waa ka dulqaada. Ku xanuun qaba, ku lugala, magaaladiiba caan buu ilmahani ka noqday oo waaba laysu tilmaamo. Waxa la yidhi nin baaba wiil baaba halkan jooga, kuu Ilaahay u baryaaba uu ka kacay, faylunbaa loo soo galay un. Subxaana Allah. Wiilka yarna ku kastoo u yimaada wuxuu dhahaa war anigu ma ahi ka idin daweynaya, Rabbigiin baa idin daweynaya, Rabbigiin haddaad rumaysaan oo Ilaahay kelinimo u rumaysaan anigu waan idin bari. Subxaana Allah. Dabadeedna waxaa arrinkii maqlay nin indhoolo ah oo ka mid ahaa dadkii xaashiyaadkii, yacni dadkii ka agdhowaa boqorka Dunawaas, sida culammada qaar ay tilmaanto. Dunawaas ninka agdhow boqorkii ayaa indhabeelay. Kiibaa markaa wuxuu damcay inuu wiilka kan cidduu Ilaahay u baryaabaa Ilaahay ka dulqaadayo oo caafimaad la siinayo ayuu u yimi isagoo hadiyad iyo xoolo badan wata. Markaasuu ku yidhi war wiil yahow, waxaanoo xoolaa qaado, dee anigana iga dulqaad dee arag la'aanta oo indhaha ha i fiiqmaan oo sidii hore aan kusoo noqdiyo dhallinyaronimadii. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi War anigu dadka ma daweey, indhahana dib uma soo celiyo, ee Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala awooddiisa ayaa wax daweeya oo indhahana kuu soo celin karay. Ee haddaad Ilaahay rumaysid, anigu Ilaahay waan kuu bari. Ninkii wuxuu yihi, Rabbi, haddaba waan kula rumeeyey oo Ilaahay baan rumeeyey. Markuu ninkii indhoolaha Ilaahay rumeeyey ayaa wiilkii wuxuu baryay Alle subxaanahu wa tacaala. Ninkiina indhihii unbaa u fiiqmayba. Subxaana Allah, ninkii indhoolaha ahaaba araggiiba ku soo noqday. Dabadeedna ileen meel kalama qabanaye, waa nin la taliyo ah, mustashaar ah, oo boqorka la talin jira oo agtiisa fadhiisan jira. Halkii unbuu soo fadhiistay, subxaana Allah, isagoo indhaqabo oo indhihiisu uu wax walba arkaayo. Boqorkiibaa wuxuu weydiiyey markaa ninkii indhoolaha ahaa, warniyahow, aragtidiiya kuu soo celiyey? Wuxuu yidhi, Rabbigay. Wuxuu dhahay ninkani wuxuu isu yaqaanaa boqorkuba inuu isagu rabbi yahay. Subxaana Allah. Wuxuu ihi, ma anigadii jeedda? Markaasuu yihi, maya, ee rabbigii adiga ku abuuray iyo kii aniga i abuuray baan u jeedaa. Wuxuu ihi, war ma anigaad iga gaalowday? Waa la qabtay markaa ninkii, waa la tumay, waa la garaacay. Sidii loo garaacayey ee loo tumayey ayuu markii dambe ninka sheegay, ilmihii yaraa buu sheegay, wiilkii yaraa buu sheegay ee indhaha u fiiqay. Waxaa la yidhi ninka magaaladaba waalay ee magaaladaba diintii ay haystay ka rideeyey waawaba wiilkanoo. Wiilkiibaa la keenay, wiilkiina waa la garaacay, waa la tumay, naftaa la isugu keenay, ilaa markii u dambeysay isagana uu ka sheegay ninkii wadaadka ahaa. Waxay dhaheen markaa nimankii xoogga waaweynaa, jabaabiradii, haddaanu helnay meeshay fitnadu ka soo bilaabantay, waa wadaadkan mawlaca fadhiya. Haa, waa la qabtay isagii. Waar ma ka noqonaysaa diinta? Maya, kama noqonayo. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wassalaam, miishaar bay qaadeen oo madaxay kaga bilaabeen ilaa ay laba dhambal ka dhigeen wadaadkii. Sidaasuu ku shahaado qaatay. Waxaa la yidhi ninkii indhoolaha ahaa ayaa loo yeedhay, war ma ka noqonaysaa? Maya buu yidhi. Madaxa miishaar lagaga qabtay, laba dhambal baa laga dhigay. Wiilka yar isaga weli raja laga qabaa, sababtoo ah dee cilmigii sixirka ayuu sidaayo wax xambaarsan yahay oo weli reji ka qabaana. Waxay isleeyihiin markuu arko dadkan la gowracayo iyo dadka kan labada dhambal laga dhigay ayuu argagaxayaa oo anfariir baa ku dhacaya, cabsi iyo baqdin. Dabadeedna waa ka noqonayaa iyo halkiibuu sixirkii ka sii wadaya. Subxaana Allah. Wiilkii yaraa baa la yidhi, war ma noqonaysa adiguna? Waa diiday. Markuu halkii argagaxba ka qaadi waayey ayaa boqorkii wuxuu yidhi, war wiilkan ha la kaxeey, buurta halka ugu sarreysa geeya. Qolaa lagu daray markaa ciidan ah, ciidankiibaa kaxeeyey, buurta halka ugu sarreysaa la saaray. Subxaana Allah. Waxay ku dhaheen, war ma ka noqonaysaa diintan? Maya buu yidhi. Subxaana Allah. Waxay dooneen markaa inay ka tuuraan. Wuxuu dhahay, Ilaahayow, kuwan waxaa doontid igaga filnow. Buurtii unbaa Ilaahay gariiriye, ila waa amar Ilaahay, Ilaahay unbaa ila buurtiiyo wax walba abuuray. Buurtii unbaa gariirtay, dhammaan ciidamadii unbaa ka daatay, ilmihii yaraa unbaa soo noqday. Yaa Allah, cunugii yaraa ayuunbaa soo laabtay oo magaaladii ku soo laabtay. Iskamuu tegin ama u baxsanin, laakiin gurigii boqorka laftigiisii buu yimi. Subxaan Allah, isagoo lugaynaya. Ninkii baa yaabay, dadkii oo dhan baa yaabay. War nimankii askartii aan lagugu daray aaway? Ilaahay baa kuwa iga kaaf yeelay buu yidhi. Subxaan Allah. Waxay dhaheen arrintani arrin ka weyn, ciidan kale ha lagu daro, ha la kaxeeyo, doon kaxaysta, badda taga. Badda markaad fuushaan mawjaduhu meel sare ay gaadhaan, halkaa geeya, waxaad tidhahdaan baddaan kugu tuuraynaa oo aad qarqoomaysaa, halkaasaad ku hafanaysaa, ee haddaad ka noqotid waan ku soo celinaynaa. Sidaa ku dhah. Wiilkii yaraa waa la kaxeeyey, ciidamaa lagu daray, doontii baa la saaray. Markii baddii meeshii ugu mawjadaha badnayd la geeyey ayay ku dhaheen, war ma noqonays? Maya buu yidhi, anigu diinteeda kama noqonaay. Subxaan Allah. Waxay damceen markaa inay qabtaan oo ka tuuraan. Wuxuunbuu yidhi wiilkii yaraa, Ilaahay kuwana iga kafiyeel. Doontii uunbaa gariirtay, gebi intii askarta ahayd unbaa daadatay. Wiilkii yaraa unbaa doontii ku soo hadhay, doontii unbuu soo kaxaysto oo wuxuu ku soo noqday qasrigii boqortooyada. Yaa Allah, iminka warkiisa uu cunugan ama wiilkan yar Dadka magaalada jooga oo dhan warkiisa waa la hayaa. Waxaa la ogaa markii hore inuu dadka indhaha u fiiqi jiro oo Ilaahay u baryi jiray. Warkiisu iminka waa mashhuur oo cid kasta way garanaysa. Wiilkan inay boqortooyadiibaa u taag weyday oo ay dili kari weyday waa loo jeeda. Boqorkiibaa markaa markuu u soo galay ayaa wuxuu yihi, war mee nimankii aan kugu daray? Wuxuu yihi, kuwana Ilaahunbaa iga kaafi yeelay. Wiilkii wuxuu yidhi, war aniga ima dili karaysid, aniga Ilaahunbaa i dili karaya, ee anigu qof bini aadan ah ima dili karayo, Ilaahay amarkiisoo lagu dila mooyaane. Ee waxaad samaysa haddaad doonaysid inaad i dishid, dadka isugu yeedh, yacni meel xaafil ah, meel ciid ah, dadka oo dhan magaalada joogo dhan isugu yeedh. Kadibna sahmigan qaado, yacni fallaadhatan ama warankan ama leebkan qaado, oo markaad igu tuuraysid waxaad tidhahdaa bismillaahi rabbi alghulaam, waxaan ku bilaabayaa magaca ama Rabbiga wiilkan yar dheh, oo dabadeedna fallaadhi ama leebka igu soo tuur, markaas had markay igu dhacdo ayaan dhimanaya. Boqorkii wuu cabsanayaa iyo boqortooyadiisiibaa gilgilsan, wax kastoo la dhaho waa iska yeelaya. Dhammaan mujtamacii iyo dadkii iyo bulshadii baa loo isu yeedhay. Meel majmaca xaafil ah, meel dadka oo dhan ay isugu yimaadaan ayaa la isugu yimi. Wiilkii yaraaba la doonaya in la dilo, subxaana Allah. Wiilkii yaraa ayaa waxaa la istaajiyey meesha tan, halkan salbinta, meesha laysku salbiyo, yacni geetimireed ayaa lagu soo salbiyey oo laga soo lulay. Dabadeedna ninkii boqorka ahaabaa intuu fallaadhii qaabtay ama leebkii iyo qaansadii intuu qabtay oo uu kala jiiday buu wuxuu yidhi, bismillaahi rabbi alghulaam. Dabadeedna fallaadhii buu ganay ama leebkii buu ganay, dabadeedna wiilkii yaraa bay ku dhacday. Wiilkii yaraa waa dhintay. Mar keliyaba ummaddii ay wada kaceen oo waxay dhaheen, aamanaa birabbi alghulaam, aamanaa birabbi alghulaam, waxaanu rumaynay Rabbiga wiilka, waxaanu rumaynay Rabbiga wiilka. Yacnii warkiisa way ka dharagsan yihiin in wiilka kan mucjisooyin iyo karaamooyin ay ka dhacday. Warkiisa way ka dharagsan yihiin in boqortooyadiiba ay u taag weyday inay dilaan, in ilmahan yari uu ku dhintay oo keliya magaca Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ummaddiiba markaa mu'miniin bay noqotay oo waxay dhaheen, waxaanu rumaynay wiilka yar rabbigiisii. Boqorkii baa loo tago, la yidhi, wixii aad cabsanaysay ee aad ka digtoonayd boqorow dhace, dadkii oo dhan diintii ka baxe iyo waxaad adigu haysatay iyo sanamyadaad iyo waxaad caabudaysay. Subxaan Allah. Hadduu yahuudi yahana yahuudinimadii sida qallafsan u adeegsanayay, dadkii way ka baxeen oo Rabbi bay kusoo laabteen subxaanahu wa tacaala. Boqorkii waa cadhooday, wejigiisii baa geer ka kacay, indhihiisii baa weynaaday, dhidid badan baa ka yimi, cigil iyo cadhu iscuncunay, jiq buu noqday, subxaana Allah. Yacnii wejigiisii waa isbedelay. Wuxuu yidhi, haddaba ummadda oo dhan intay ka tira qabto ha la dilo, godod ha loo qodo. Marka godod buu u qoday. Godadka markuu qodayna wuxuu ku shiday dab iyo naar ayuu ka shiday, subxaana Allah. Wuquud buu Rabbi subxaana wa tacaala ku tilmaamay, shidaal, yacni sida shidaalka ayuu shiday gododkii. Dabadeedna dadkii buu fayl soo geliyey. U fiirsada baawarka iyo dictatornimada heerka uu ka gaadhay, walciyaadu billaah. Dadkii baa fayl la soo geliyey, dabadeedna dadkii waabay u kala baratamayaanba. Yaa Allah, ma dad u kala baratamaya in la dhinto iyo in dab la isku shido? Waa tan haddaba iimaanku heerkaa markuu gaadho. Ilaahay baan weydiisanayna inuu iimaankeenu uu gaadho heerkaa dadkaasi gaadhay mu'miniinta ah. Dabadeedna iimaankoodii markii uu sarreeyey, dadkii waxay u baratameenba meeshii godka, oo dadkiiba godkiiba feel u galeen oo waaba laysku daadinayaaba, subxaana Allah. Ilaa dadkii markay dad badan ay meeshii galeen oo ay dhinteen, yacni jidhkoodii ay gubteen, ayaa waxaa meeshii soo maray hooyo wadata ilmo yar oo radiica, yacni ilmo yaroo iminka dhashay oo iminka naaska un iminka nuugaya unbaa soo galay, subxaana Allah. Ilmihii yaraabay markaa hooyadii u cabsatay, ila hooyo wax dhashay weeyaan, way isi soo yara istaajisay. Ilmihii yaraabaa Ilaahay ka hadalsiiyey oo wuxuu ku yidhi, hooyo, xaqaad ku sugan tahay, soco soco, ha u joojinin buu yidhi gaalada tan jabaabiirada iyo madaxa adag ee soco, xaqaad ku sugan tahay. Subxaan Allah, mucjiza bay ku noqotay. Islaantii markaa waabay dhiirato, waaba isku tuurtay isaga iyada iyo ilmihii yaraaba. Sidaasay markaa dabkii ku gashay. Culimmaduna ay dhahaan, yacni markay dabka galaanba jidhkooda daba muu taabanaynin, malakulmowd baaba meesha taagnaayo, naftunbaa laga qaadayo, xagga Rabbi unbay qabanayeen. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah.
Rabbigeen wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala marka ay dhacdadani dhacaysa dadkan bani aadamka sidan loo shiilayo ee jidhkiisa la gubayo ee saliiddii ay jajac leedahay laa ilaaha illa Allah lafihii la gubayo, dadkii halkan ay fadhiyeenoo tiyaatar ahaan iyo sinimo iyo in TV laga daawanayaad moodaa buu yidhi. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waxa lagu samaynaya mu'miniintana marag iyo markhaati bay ka yihiinoo way daawanayaan oo kuraas baabay kusoo fadhiyaan. Subxaana Allah. Sidaasaa markaa dadkii mu'miniinta ahaa loo galay oo loo laayay. Subxaana Allah. Laakiin waxaa la laayay iyagoo shuhada ah, iyagoo oo mu'miniina, iyagoo Ilaahay ka cabsanaya ayaa la laayay. Alle subxaana wa tacaala suurat alburuuj ayuu inooga warramay qisadatan. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wasamaa'i daati alburuuj. Waxaan ku dhaaranayaa samada u saaxiibka ah buruujka, yacnii xidigaha ama manaasilka ama guryaha iyo meelaha iyo qasriyada cirarka ku yaala ama meelaha ay qoraxda iyo dayaxu ay degaan ay u hoydaan, meelahaasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku dhaartay iyo samada. Wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud. Waxaa kaloo uu Rabbigan uu ku dhaartay maalinta uu ku ballamay Rabbi inuu kulmin doono oo uu jamcin doono bani aadamka iyo makhluuqaadkii wixii abuuro dhan, oo ah maalinta qiyaame. Wa shaahidin wa mashhuud, mid markhaati laga yahay iyo mid markhaati ah, labadana waa ku dhaartay Rabbi subxaana wa tacaala. Culamada qaarna ay dhahaan, yacni mufasiriintu, may waxaa looga jeedaa maalinta jimcaha iyo maalinta qiyaame ayaa looga jeedaa, ama maalinta jimcaha iyo maalinta Carafa. Marka Rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa isagu wax alaaliya wuxuu doona makhluuqaadkiisa, laakiin makhluuqaadka looma uma habboona in ay ku dhaartaan Ilaahay mooyin. Cid kale xaaraan bay tahay inaad ku dhaaratid, Ilaahay unbaad ku dhaaran kartaa. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala isagu uunka uu abuuray wuxuu doonuu ku dhaaran karaa, naftiisu ku dhaaran karaa, makhluuqaadkiisana waa ku dhaaran karaa, isagoo hadda marka horeba ghaniyun can ilghasama, yacni ka kaaftoomi kara inuu dhaartaba, ayuu haddana Rabbi subxaana wa tacaala arrinta soo socota cadamada iyo weynida ay leedahay si uu inoogu tilmaamo ayuu dhaaranaya, ayuu ku dhaaranayaa samadii maalintii qiyaame iyo maalmihii kale ee khayrka lahaa ee maalintii jimca ama maalintii Carafa ayuu ku dhaaranaya Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala: qutila, waxaa la lacnaday ama waxaa la dilay ba asxaab alukhduud, dadkii yacni asxaabtii godadka qoday, kuwa waa la lacnaday oo yacni naxariistii Rabbi baa laga dheeriyay, walcaada billah. Annaari daati alwaquud, xalay yihiin yacni markay naartii ay shidayeen u saaxiibka ahayd shidaalka, wuquudka waa shidaalka, yacni naar ololayso holcaysa ayay wax ku shidayeen. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shahuud. Marka ay arrintan samaynayaanna wuxuu yihi Rabbi subxaana wa tacaala mu'miniinta lagu samaynayo marag iyo markhaati bay ka ahayno, kuraas bay kusoo fadhiyeen oo way daawanayeen. Oo haddaa maxaa loo dilayay? Sababtu maxay ahayd? Waxay ahayd buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Lagagama aargoosanin mu'miniinta in ay rumeeyeen mooyaane Rabbiga casiiska ahee sharafta iyo weynida iska leh ee xamiidka ahee la mahadiyo mooyaane, inay Rabbigaa rumeeyeen mooyaane wax kale lagagama aargoosan. Subxaana Allah. War maxaad ii dilaysa? Muxuu Maraykanku inoogu duulaya? Maxaa dadka kale ee kufaarta ama nasaara ha noqoto iyo Christan ama Yahuud ha noqoto ama Buddhist ha noqoto ama Hindus ha noqoto ama atheist iyo mulxidiin ha noqoto ama agnostics kuwa laa adri, wax alaaliya wixii aan muslin ahayn maxaa ku diray muslimiinta? Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Waxay kaga aargoosanayaan oo keliya inay rumeeyeen Rabbiga casiiska ah ee sharaftiiyo weynida iska leh ee la mahadiyo, keliya inay rumeeyeen baa lagaga aargoosanay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waa ballan qaaday, maadaama ayd mu'miniinta gubaysaan oo aad holcinaysaan, u fiirsada wuxuu u ballan qaaday. Ina aladiina fatanuu, kuwii dhab ahaantii fitneeyey, ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat, kuwii fitneeyey raggii mu'miniinta ahaa, waalmu'minaat iyo haweenkii mu'minaadka kuwii fitneeyey ama dhibaateeyey ee dhibta badan u geystay, iyaga arrinta u sugan maxaa u sugan iyaga? Falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Waxa u sugan buu yihi Rabbigeen subxaana wa tacaala cadaabka naarida jahannama, cadaab wax gubaya oo jidhkooda iyagana huruushaynayana maalinta qiyaame ayuu ugu ballan qaaday. Mu'miniintana sidoo kale wax wanaagsan buu Alla ugu ballan qaado. Wuxuu yihi: in aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat falahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Alle wuxuu yihi kuwa Alle rumeeyey ee camalka wanaagsanna la yimi, Iyaga waxa u sugan jannooyinkii ay qulqulaysay hoosteeda webiyayaalkii. Webiyayaalkana haddaad doonaysid noocay yihiin, Suuratu Maxamed ugu noqo. Tani waxa weeye marka waa dhacdo dhacda had iyo jeeraale, maalin kastana aynu aragno ama aynu maqalno, shaahidna aynu ka nahay, marag iyo markhaatina aynu ka nahay in dad mu'miniina marba meel yacni iyagana la gubayo. Waxa loo gubaya ama loo dilayana ay tahay keliya inay rumeeyeen Alle subxaanahu wa tacaala. Qisadatan ama dhacdada tani xaggay ka dhacday? Waxaa la dhahaa waxay ka dhacday Najraan, waa gobol ku yaalla iminka Sacuudiga, meelahaasay ku taalla. Laakiin culammada qaar mufasiriinta xitaa waxay leeyihiin maya, waxay ka dhacday meelo fara badan, waana runtooda. Taas aniga aragtida ila eg oo ah inay meelo badan ka dhici karto, waana suurtagalo, waan aragnaaba. Oo waxay ka dhacday Faris, dhulkii Bershiyaankiiyo reer Furus. Waxay ka dhacday Xabashida, oo Caliyi wuxuu leeyahay meeshaniba Xabashiday ka dhacday. Walidalik haddaad aragtid dad muslimiin oo ay Xabashidu laynayso, waa uun halka kanun aayadan Qur-aanka waxaynay tilmaamayso: wamaa naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Waxay keliya kaga argoosteen in ay rumeeyeen oo keliya Allaha casiiska ah ee awoodda iyo sharafta iska leh ee la mahadiyo. Ilaaha inay rumeeyeen oo keliya ayay mooyaane wax kale kagama argoosanayaan. Yacni xoole iyo wax kale inagagama argoosanayaan aan ahayn iimaankaasi aanu rumaynay iyo kitaabka Alle aanu rumaynay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan rumaynay mooyaane wax kale laynagagama argoosanayo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inaga yeelo kuwa yagu ku sugnaada xaqa, kuwa iyagu hadalkooduna uu xaqa yahay, ficilkooduna uu xaqa yahay, ee ku sugnaada xaqa ilaa intaynu la kulmayno Rabbigeen subxaana wa tacaala. Hada wallahu aclam, wsala allahuma cala sayidina Muxamedi nabiy lamiin wcala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.